Ciidamada Jubbaland militia dowladda Mareykanka, waxaan idhi dowladda Kenya yaa $1.5 million bil kastaba bixisa oo loogu talagalay mishaarkii maleeshiyadii Jubbaland loo hagaajiyey, ciidankii loo hagaajiyey, Jubbaland Forces. Waa fahamtay sooma? Oo dagaalkaba ka bilaabay dadkii KDF ay la qabatay ahaa, maxay ahayd, gobolka oo Dhobley ka bilaabeen ilaa meel kastaba, ilaa ay maarata Kismaayo laga gaaray. Waa $1.5 million. Haddii ciidanka loogu talagalay inay tahay $200 shakhsigaba, 7,000 oo ciidan ah ayay si fudud u bixinaysa, weliba lacag baa ka soo haraysa. Samida garan inay 7,000 ay tahay. Dhaqan baa iska jira Soomaaliya oo dhanba, meel allaale meesha ciidan laga hagaajiya, ragga madaxda inay tirada ay aad kor ugu qaadaan, safiyaga ay meelahaas wax uga soo haray, lufluf uga soo haro. Marka waxa dhabti ani ma garanaya, laakiin waxa qoran waa inay 7,000 ay yihiin. $1.5 million Kenya ayaa bixisaa bil kastaba. Way fahamsama? Kenyana waxa weeyaan AMISOMna way ka heshaa oo waxay ahayd oo iyaga contingent meesha u joogtay, Maraykankana way kaalmeeyaan. Marka in aada uga fara badan bay Kenya ka heshaa ku jirista ay ku jirta Soomaaliya, oo weliba gobolkan hadda, maxay ahayd, hadda AMISOM waa hated bay yihiin, laakiin iyaga $1.5 million bay siiyaan, toos u siiyaan maamulka ka jira Jubbaland oo Kismaayo ka dhisan. Marka aan saa ku leeyahay, ciidamada waa kan in sheegay 20,000 bay kor dhaafeen ciidamada gobolka Jubbaland keli ku sugan keliya. Aniga waxaan rasmi ka hayaa weliba mukhaabaraadkii Jubbaland shaksi ka mid eh oo qof sare inay waxa meesha ku jiro oo dhanba ee 1,500 een gaarayna oo Al-Shabaab ah. 1,500 ayaa wixii ka baxsan magaalooyin dhowr ah, Kismaayo, Qooqaani, Afmadow, Taabda, Dhoobley, waxa ka baxsan inta kaleo dhan ba iyagaa xukumaan. Markaad wax Ilaahay untay oo howlgal oo lagu sameeyo ma jirto. Dhankan Gedana Baardheer markaad dhaafto, inta kale hoosoo dhanba, Bu'aale, Saaku, maxay ahayd, Hargaantikuusow, ilaa iyo Jilib iyo Jamaame iyo kulli waxaa maamushaa nimanka la yidhaahda Al-Shabaab. Marka ciidanka saa u fara badan, dhaqaalaha saa u fara badan, dhuxusha la karina, la dubahayo oo maaragtay wadankii oo dhanbo la xaalufiyey. Imaaraadka, maxay ahayd, waxaan loo raadsanaya ciiddaa ka badanoo iyadana iska imaato.